Saacaduun kadib markii ay soo baxday wareegtada xilka loogu qaaday guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeyfow, islamarkaana guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne loo magacaabay Maxamed Cusmaan Khilaafow, ayaa munaasabad xilka ay kula kala wareegayeen labada guddoomiye degme waxay ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona munaasabadda ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka. Intaasi kadib waxaa xilka isku wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeyfow iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Maxamed Cusmaan Khilaafow. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay guddoomiyihii hore degmada Beledweyne oo ka sheekeeyey waxyaabaha uu soo qabtay iyo weliba sidoo kale deymo uu sheegay inay leeyihiin shaqaalaha degmada Beledweyne.
Maantana waxaan joognaa bishii lixaad 2017-da yahay. Maantana waxaanu joognaa 2018 ayaan joognaa. Inta muddadaasi u dhexaysay maamulka degmada dadka ka shaqeeya ee kala duwan, ama xafiis ha noqdaano ama ha noqdaano, maxaan ku dhahdaa, dadka isbishalistiga ah, xuquuqdii ay lahaayeen muddadaas iyada ah wax 2 bilood oo keliya ayaa la helay. Intii kale xuquuqdoodii wax la sii ma jirto. Intaa waxaanu dhowraynay midaynta dhaqaalaha, dulqaadka iyo aasaaska dowladnimo. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kugu wareejinayaa istaafkii ka shaqaynayay iyo shaqaalihii lacagahoodii iyo deymihii yaryaraa ee lagu galay. Haddaba iyadoo dukumenti ahaan aan halkan kaaga aqrinayo, lacagtaasi faahfaahinteedu ay halkan ku qoran tahay waa 20,250. Lacagtaasi waxaa iska leh dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya degmada ayaa iska leh biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ma lahin anagu kay, waxaan isticmaali jirnay jikada keliya dabka wax lagu shubo. Wixii xuquuq ah oo intaa ka dhiman waxa weeyaan way dhinaayeen. Waxaan la sugaynay dowladihii tii hore waa la bedelay, dowladdan cusubna wasiiradeedii hadda la dhisay. Waxaan sugaynay dowladdaas intay ka taabo gasho. Maantana adiga ayaa meesha yimid. Waxaan rajaynayaa dadkaas masaakiinta ah ee soo aragti sugayey, ee dowladnimada u hoggaansan, ee 7 bilood lacag sugayey, xuquuq sugayey, dhaqaalihii degmadana la qaadayey.
Xil wareejintaan tii igu saddexaad waa mid hadda igu cusub ma aha. Muxuu ahaay, wax badan ayaan kusoo shaqeeyey gobolkan, saxaafadda wada shaqaynaynay degmadani. Waxaan soo dhaweynayaa wareejinta guddoomiyaha degmada Beledweyne. Waa soo dhaweynayaa, waa ka qaaday, waa ka aqbalay, maadaama uu dowladda dhexe, dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle ay magacaabista xaggeeda ay ka timaadeen. Waan wareejinay, waan ka aqbalay. Shacabka reer Beledweyne waxaa laga baahan yahay ayaga inay nala shaqeeyaan siday kuwii horeba ula shaqeeyeen, in noola shaqeeyana loo baahan. Qofkii lasoo magacaabo macno badan keeni maysa, laakiin waxaa looga baahan yahay inuu shaqeeyo. Keligiisa ma shaqeyn karo, waa in ay la shaqeeyaan shacabka qaybahooda kala duwan, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda lafteeda kama marna inay hawsha.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jayte Cusmaan oo asagana dhankiisa goobta ka hadlay ayaa yiri:
Oo ay tahay taariikhdu 2018 bishii Janaayo ama bishii koowaad 17-keedii, waxaa si rasmiya ula wareegay xafiiska degmada Beledweyne guddoomiyaha cusub Macalin Khilaafow, waxaana laga wareejiyey guddoomiyihii hore ee Xeefow.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.